Waxaa la yidhi futadu futada marka dhuusadu soo dhaafto bay hargamaran iskula orodaa. Habar Jecloy, 4 bilood baad gurmadka soo wadeen oo shalay oo u dambaysay maydkiinna iyo dhaawiciinna la qaaday oo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan idin afinay. Waxaa ka horraysa nin ragaa abaal kuu gudee garasha naagoodle, Saleebaan Dafle, Axmed Saleebaan Dafle, Axmed Saleebaan Dafle baad ka caban jirta. Ugaaryahan kama dhammaado Axmed Saleebaan Dafle. Maantana Axmed Karaash baa jooga oo 10,000 oo wiil wata. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo dhammaan inta hadalkayga maqlaysa. Waxaan rabaa inaan dhowr eri ka idhaahdo niman Habar Jeclo sheegtay oo shalay meel isa soo tubay oo ka hadlayey beesha Ugaaryahan iyo Garaad Saleebaan, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Horta miidhiyahani mushkilad buu keenayoo wuxuu keenay dadaan isku kufahayn inay isu jawaabaan, waayo demada soo hor fadhiisteen haddaan miidhiya jirin Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan dadkii shalay hadlayay. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Habar Jeclo wuxuu u galay saddex abaalo hore. Saddexdii abaal midna maayan gudin. Afxakam iyo Cali Duulanaa waxay yidhaahdeen iska nacay reerkan, markaasay yidhahdeen waxa dhulka waa ka qaniin guurinayna. Garaad Maxamuud baa yuur iska daaya, il iyo cawraba waa jirtaa, iska daaya. Waa ka barye, waa la iska daayey. Kuwaa markuu kaga hagoogtay baa tii labaad waxaa iska nacay beesha Habar Jeclo aragxumadeeda nin la odhan jiray Qaarajiye, haddana jooga. Garaad Saleebaan baa kaga hagoogtay Qaarajiye iyo beesha Ugaaryahaanba Habar Jeclo iyo war iska daaya, war iska daabi. Dad dhan baa waxaa loogu dawgalay diin diig biyo laga oomiyey. Labadaa maalmoodba Garaad Maxamuud iyo Garaad Saleebaan baa beesha Ugaaryahaan ka baryey Habar Jeclo inay nabad iskaga noolaato oo ay guban ka soo degto oo ay bannaanka xoolaheeda ku daaqsato. Laakiin barwaaqada la caasiyo Ilaah waa burburiyaa baa la yidhi. Garaad Maxamuudna Ugaaryahan waa idinka baryey oo waad ku caana maasheen. Garaad Saleebaanna Ugaaryahan iyo Qaarajiye waa idinka baryey oo waad ku caana maasheen. Ta maanta ay waxba idinma goyso. Garaad Cabdilaahi 4 bilood buu idin abhinay, afartiiba waa diideen. Habar Jecliyo beesha Ugaaryahan horena waa isu taqaanay, haddana cidi isugu tegi mayso. Hadda Ugaaryahan wuxuu la siman yahay xaafadda la dhaho Reer Daahir. Habar Jeclo waxay la siman tahay nimanka la dhaho Harti Koombe. Weliba Harti lama sime, Koombay la siman tahay. Waa afarta isu teged, waa Habar Jeclo Koombay la siman tahay. Laakiin Ugaaryahan iyo Habar Jeclo cidi isugu tegi mayso, horena la isuguma tegin. Marka waxaa jirtay goodhan baa la qaatay buu yidhi, haddaan qayd la kala goosan, geel baa la yeeshay haddaan giiro la hor seexan, raggoba baa la ismooday haddaan guban la weydaaran. Habar Jecloy, ballan waxaa noo ah inaan Garaad Ugaadhyahan dib nooga keen celin haddaanu nahay beesha Ugaadhyahan, gubannaad ku noqotaan. Dhulbahante kale annagaan u qaylin, Harti kale annagaan u qaylin. Qodob kalena waa idinku dhaaranayaa, wallaahi baan inta kunka wiiloo Ugaadhyahaan nool yihiin oo 10,000 oo wiiloo Ugaadhyahaan nool yihiin, hal damba Habar Jeclo meel bannaan u daaqin. Waa idin u faadfaatin inaad ku noqoto hoostaa laga xariiq. Anugu odhan maayo Daarood iyo Isaaq bay taaganta, ma odhanayo, waayo dee wax Ilaahay iga adkaysiiyey. Habar Jeclo Ilaahay baa iga adkaysiiyey. Habar Jeclo Ilaahay baa iga adkaysiiyey. Waxaad ka caban jirteen Saleebaan Dafle, Axmed Saleebaan Dafle, Axmed Saleebaan Dafle baad ka caban jirteen. Ugaaryahan kama dhammaado Axmed Saleebaan Dafle. Maantana Axmed Karaash baa jooga oo 10,000 oo wiil wata. Kolley.
Waxaad la xisaabtantaan ama haysaan inta badan dad aakhiro jira oo dhintay, sida Maxamed Siyaad Barre, rag badan oo noocaasa, gabadhii la oran jiray Saado Cali. Waa tiraadeen ma dhimane, hadda ifka joogaan. Waa runtiina ifkay joogaan. Daaroodku wuu dhintaa waana soo noolaadaan, laakiin Isaaqu ma soo noolaada. Hadday noo dhalaan wixii dhintay oo dhan hadday noo dhalaan. Markaas waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idiin caddaynayaa, Bidde Faarax Gees baa wuxuu yidhi: "Godkii aabaashii anaa geeyey ubax weyn." Garaadkayaga annagaa ka xaal siinay dadka aan u beegtoomin oo shalayto intay miidiyaha soo istaageen magaciisa soo qaaday, annagaa ka xaal siinay. Laakiin labadii abaaloo hore oo midna aabbihii idiin galay, midna awowgii idiin galay, Habar Jecloy, haddii Ilaahay barbar idinka geliyey, maanta isagu 4 bilood buu idin abhinayey oo lahaa jooga, waa diideen.
Garaadada.
Waad garan weydeen, Ilaahay barbar buu idinka mariyey. Marka futada Markay dhuusadu soo dhaafto bay harga maran soo orodaa.
Waxaanu idinkala mid nahay.
War shalay oo u dambaysay baa la sii siiyey maydkaaga iyo dhaawacaaga oo ciidan beeleedkaagii soconaya.
Garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo
Ciidan beeleedka Habar Jeclo maalin buu socdaa. Hadda ka Dhulbahantaan aan ka hadlin oo ka Harti aan ka hadlin ka Ugaadhyahan.
iyo dhammaan beelaha reer Somaliland.
Sanad hadduu soconayo gurmadkiisu ma dhammaado.
Arrintaan lug kuma laha inuu Inaan martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaha Habar Jecloy sidan iyo sidan.
Ma dhammaado. Aad baan u salaamayaa dadka meelay joogaanba. Isaaqna waxaan leeyahay anuu kala guri maayo laf kasta oo ah yahay habar kasta uu yahay.
Waar ilmaadeerayaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan.
War Harti iyo Isaaq horena waa isu yaqaanay, haddana waa isbaranaya.
Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi geyn lahaayeen.
Haddana waa isbaranayaa. Aad baan idiin salaamaya, laakiin Habar Jeclay waxaan leeyahay
Waar ma iska kaashannaa?
Ugaaryahan iyo Habar Jeclo way suran yihiin inta bannaan.
Garaadada Soolow ma iska kaashannaa ilmaadeeraya?
Haddii aad daaqdaan kama dhalan ugaaryahan. Hadalkaan idiin sheegayna waa been. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.